Ehelada wiil ay toogteen ciidamo ka tirsan booliska ismaamulka Wajeer ayaa dalbaday in wiilkoodu cadaalad helo, iyagoo sheegay inaysan garan karin sababta loo weeraro wiilkooda oo hadda ku jira cisbital ku yaala Wajeer. Xasan Ciilmooge, wariyaha RTN ee Wajeer, ayaa warkan inoo soo diray.
Maxamed Cumar oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeedo tuulada Garsee Qooft ee dhacdo dhanka galbeedka ismaamulka Wajeer ayuu weerar u geystay askari ka tirsan ciidanka booliska, iyadoo Maxamed haatani xaaladiisa caafimaadka lagu dabiibayo xusbitalka guud ee kowntiga Wajeer. Maxamed oo 25 sano jir ah oo ku shaqaysan jiray mootobajaajka ayaa la sheegay in abbaarihii 7dii fiidnimo ee shalay uu weerar ku soo qaaday askari lagu magacaabo Xasan Ismaaciil Axmed oo uu weelinayay mid kale oo isana ka tirsan ciidanka kaydka dalka.
11:20. Waxaan ka soo baxnay Baasir, waxaan imaadnay halka saaco 5 baan imaadnay ciddayda. Ciddayda waxaa waaye Garsi Qoofta. Gaariga markaan ka degnay, labada kori waxay aadeen aqalka, aniga iyo odaygan waxaan aadnay aqalka. Saajinka oo laba nin oo nin KPR nin bilis wataa noo soo galay. Waxay galeen kurida meeshii joogeen. Markay kurida meeshii joogeen ay galeen, waxay dhaheen: "Maxaas wadi?" Waxaan weydiiyaa dhahay labadaas nin oo meesha fadhida. Waxay dhaheen: "Labadaas nin ma wadini, wixii wadi sheeg, waa sheegi doontaa." Waxaas dhahay: "Aniga haddaan wax wadi, gurigeydina waa kan, waxay wadin igu soo qabtay, igu soo baara, gurigana gala." Waxba may samayn, way baxeen, waxbana ma baarin. Waxaan u malaynay marka inay tageen. Yarka hooyadiis waxay dhahdeen: "Oy, kaca, orod oo kajaa ii soo qad." Markiis inta ka baxay waaba ku dhegneed, saana wax u dhaceen.
Aabbo Cumar Fanaay oo ah aabbaha dhalay wiilka ayaa sheegay ilaa iyo haatan in uusan garanaynin sababta weerarka loogu geystay wiilkiisa, walow askariga lagu tuunsan yahay toogashada 2 isbuuc ka hore uu ku eedeeyey wiilka haatani dhibanaha ah in uu dad qaxooti ah usoo gudbiyo gudaha dalka, iyadoo arrintaasi ay iska fogeeyeen qoyska dhibka loo geystay.
Sababta lagu dili waxaa jirta mar hore inaas rabood ka keenay Girifta. Yarkii loo yeeray, as imaaday, la warsaday, waxba lagu waayey, iska tag la dhahay. Intaanan ogay aniga.
Yaagii reportka Girif?
Saajinkan isagu.
Wuxuu ku eedeeyey marka yar?
Waxaas ku eedeey, waxaas qaadaa dhahay refugee. Asagana waxaa dhahay: "Wixiin qaaday igu soo qabteed, markaan qaaday maxaasna igu haysaa?" Intaana jirta.
Xildhibaanka golaha hoose u matalo degmada Ceeldhaas iyo qoyska wiilka dhibka loo geystay ayaa waxa ay dhammaantood wax nasiib darra ah ku tilmaameen dhacdada, ayagoo sheegeen in qorigii la rabay in lagu ilaaliyo nafta iyo hantida dadka Kenyaanka uu noqday mid lagu bartilmaameedsado dadka danyar.
Joogna isbitaalka waay Wajeer, qasiir oo ka dhacday Qarsoqooftu oo maaragtay nin dhalinyaro oo ka yimaada Masir shalay galabtii ka soo baxay oo Qarsoqooftu imaaday, KPR iyo askar ay ciddiisa ugu imaadeen. Markay xabad gaarsiiyeen labada dhinac iyadoon la garanayn sababta loo gaarsiiyey. Waxaan ka codsanaya dowladda, askarta waxaa loogu tagay inay ilaaliyaan amniga iyo nolosha dadka, inay maarata qoryaha dadka ku isticmaalaan maaha. Maadaama qofka aas dhib geysti, waxaa jira tartiib sharciyaa jira qofka lasoo qabta oo la xakameeya. Laakiin waa la yaab dowladda oo maaragtay nimanka askarta qoryahooda ku jeeda shacabka, maxaa yeele cabsi weyn ay abuuray. Marka waxaan codsanaya dowladda meel walba joogta investigation inay qaada, ninkii dhibkan geysta si dhaqso badan loo soo xira, tallaabana laga qaado.
Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, kowntiga Wajeer.